Digtoonaanaa waa muhiim. Waddaninimadeenna inaan ilaashanaa iyo siyaasadeenna iyo afkaaraheenna waa muhiim. Cadaaladdana inaan eegnaa waa muhiim. Waxaan hadalka uga socdaa waxa weeyaan, hadalka waxaan uga socdaa waxa weeyaan, walaalayaalow, inta dambe waxaan arkaynaa nimankii hadallada soo tuurayay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nimankii hadallada soo tuurayay oo tiro batay, annagiiyo nalala ciyaarayo, dadkiiyo madaxooga wax aan jirin la gelinayo, hawlo aanan u baahnayn annagu aan ka hadlayno. Waxaa ka mid ah arrintan iminka la sheegaya, baalkan californiumkan la leeyahay. Haddii aan u horeeyo, waxaan lagu sheegaya laleeyahay macdan baa jirto Etoobiya laga soo qaado, californium la yidhaahdo, Jabuuti bay taallaayo, waxan baa jira. Ma maantay bilaabmatay? Balse maanta maxaa muhiim ka dhigay waxan? Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Maanta maxaa waxaan muhiim ka dhigay? Horta waxaan idin sheegayaa, macdantan diamondkan, goldigan, bahalkan muxuu ahay, californiumkan, uraniumkan, waxaan oo dhan Jabuuti waxay soo mari jireen 77 iyo wax ka horreeyay ka horba way soo mari jirtay macdanta. Même dans les années 60, 50, arrimahan way socotay. Wax macdan la hela Jabuuti waa laga dhoofin jiray. Iyo boorkii Casmara. Boorkii Casmara markii dambe ninkan Eritrea uu gacan galay kadib, boorka Jabuuti waa laga dhoofiyaa. Wax kastay macdan Etoobiya ka timaada, iyadoo legal ah iyo iyadoo illegal ah. Haddaba maanta maxaa haddaba soo keenay sheekadan oo maad aragtay annaga sheekada noo soo celiyay? Waa muhiim jiddan inaanu fahanaa. Waxaa sheekadan soo celiyay waxa weeyaan, dad baa loo dan leeyahay, dad ayaa loo dan leeyahay. Ragga loo dan leeyahay waayo? Ça n'existe pas California, il c'est pas le nom. Si ça existe, ça existe. Waa radioactive, is radioactive chemical wuu jiraa. Haddaan arrinka xagga kaga sii soconno, waxaas iyo wax ka daran baa soo galay. Marag maxaa ka ah? Qisada run ahaan ka sheekeynaya oon anagu qoraalkeeda hayo. Dhowr sano ka hor niman baa Jabuuti waa la iska dhoofin jiray alaabta. Rag badan baa ka shaqaysanayay, ilaa iyo Yamanta laga dhoofin jiray. Rag baa u tegay safaaradda Maraykanka oo nus container dahaba, balaayo, awlaabahan maad aragtay radioactive-ka haya ayaa safaaraddii Maraykanka u tegay. Iska daa kii Jabuuti, iska daaya kii Maraykankiiba ula tegeenba. Markaasay yidhahdeen, alaabtaasaan iibinaa, Yaman baan ka dhoofin jirnay, waxaan rabnaa inaan safiirka la kulanno. Safiirkii Maraykanka looma soo sii dayn, qusulka nin qusulaa joogay markaa waa lasoo sii daayay. Waxay yidhahdeen, alaabtaas baan haynaa oo intaasoo containerkaasaan haynaa oo Ethiopian ka keennay. Bon, ninkii horaa naga iibsan jiray, ninkii horena waa la bedilay, safaaradda Yamantaa loo bedilay. Bon, dee xaggii inaan xidhiidhkii kasii wadnaan rabnaa, alaabtan dee wakaa inaad qaadatiin aan baan dhoofino. Safaaraddii Maraykankii way ka diiday. Waa écrit. Haddii aan been sheegana nagu qabsadaan, dee anagu waxa ayagaan sheegana, we have the documents and everything, caddaynteedii baan haynaa. Safaaraddii Maraykanka Jabuuti waxay ka tiri, waryaada, mid aan nii sheegno, annagu alaabahan kama ganacsano. Ninkaad sheegaysa inaad xidhiidhkaad la lahaan jirteenna nin iminka joogo maaha, safaaradda Yaman buu joogaa. Horta safaaradda Yamanta ula taga. Ninku nin Soomaaliya u ahaa, nin kalena ula socday oo maaragtay Xabashi ah oo isagu dibadda ku sugayuu sheegay magaciisa. Kadib dowladdii Maraykankii maxay sameeyeen? Jandaarankii iyo booliiskii Jabuuti iyo securitygii dalkay la hadleen. Waxay yidhahdeen, niman caynkaasaa noo yimiday oo alaab caynkaasa iibinaya. Dowladdii Jabuuti baa raggii daba gashay. Safaaraddiina kamay hadhin, Maraykankiina qoladii kamay hadhine, dadkii warka usoo qaadaya bay yidhahdeen, hawshii haddana hala dabagalo si warkan loo soo ogaado. Waxaa dhacday inay raggii alaabtii lasoo geliyey, raggii askartii iyo jandaarankii iyagu, waa mar hore, maanta maaha, c'est plus que, j'espère que c'est 8 ans, 7 ans ka hor. Safaaraddii Maraykankii maxay samaysay? Raggii bay daba gashay. Nimankii maxaa la sameeyey? Jandaarankii lama dayn, sidii laguma xidhin. Alaabtii keenaa la yidhi. Alaabtii markay keeneenna, nimankii inta la xidhay baa alaabtiina la qaatay oo iyagaa kala qaatay. Marka waxaani waa wax iska jira. Laakiin maanta maxaa sheekadan maanta waxaa loo keenaya? Because Jaamac Cilmi Cokiyaa ku jira. You see, Jaamac Cilmi Cokiyaa ku jira, waa brother of Jaamac Cilmi Cokiye.
Jaamac Cilmi Cokiya codka laga maqlo, ninkaabaa la rabaa, dariiq loo maraa la rabaa, si loo xidhaa la rabaa, meel loogu tagaa la rabaa, because waxaan weligeed baa laga shaqaysanaya Jabuuti. Wax cusub maaha, wax cusub maaha. Weligeed iyo weligeed iyo weligeed baa laga shaqaysanaya, iyadoo legal ah iyo iyadoo illegal ahba dekada Jabuuti bay ka baxaan. Marka waxa weeyaan, wax kastoo naloo soo tuuro amba ay rabaan inaan anaku malmaleegano, inaan qaadano maaha. Ta labaad, waxaan arkaya halkan inaanu ka hadlayno dowladda Jabuuti, maire-ka Jabuuti, maire-ka Jabuuti. War maire-ka Jabuuti muxuu yahay? War maire-ka Jabuuti 50 jeer baan ka hadalnay ile kuwa. War waxa maaha maire-ka Jabuuti. Waxaa lagu leeyahay Jabuuti waa wasakh. Wasakhda ayaa ka mas-uula, caagadahan ayaa ka mas-uula, bacahan ayaa ka mas-uula. OVD-da ma Sharmaaka maaha, wiilka yaru odayga madaxweynuhu adeeru yahay ma kaala lagama hadlayo. Wasakhda Jabuuti iyo bacahan iyo waxaan dhulka yaalla ayaa ka mas-uula. OVD-da maaha inay masaxdo, ma maire-ka ka mas-uula mise ninka dhulka xaadhayaa ka mas-uula inuu alaabta iyo bacdaa guro? Eeg, waxaa naloo jeedinayaa kuwii loo baahnaaye muhiimaddii kamanu hadlayne. Maskiin baa miska la fuulalo, ninkaa yare maire-ka annagana lagu wareejinaya, isagaa dambi sameeye. Waa sheeko Hindi. Kow, waxaan walaalayaal nii sheega, waxaan waa sheeka SDS. Sheekadan Californiumkana maaragtay nilii sheegayana maxaa maanta usoo baxday? Dee Jaamac Cilmi Cokiyo walaalkii baa ku jira, isagaa la rabaa in Jaamac baa la rabaa in la dodoonto, la qabsado. Dee sheekadan baa la soo saaray si Jaamac loogu tago. Annakaana la soo marinaya. Markaan sheekadii maqalnaa, sheekadii Jaamac baa loo tagay, adaa ku jiray, walaalkaa ku jiray, maxay baa ku jiray, waa nooc min mogta. Waayo weligeed bay soo gelaysay alaabahan, weligeed. Document baan ku haynaa inay safaaradda Maraykanka xitaa loola tagay diiday, ee raggii gendarme-ka iyo booliiska raggii ay qabteen 8 ans avant, ka hor, ka hor, ka hor bay soo geli jirtay. Waagii xitaa madaragtay dadkan avant, waagii muxuu raggan Zaylac baa laga dhoofin jiray. Waa waagii Ciise. War wax kasta waa laysa garanaya. Etoobiya dikad ma lahayn oo waxaa laga dhoofinaya Casmara laga dhoofinayay, oo waxaa laga dhoof boorka Casmara laga dhoofinaya, oo boorka Jabuuti baa laga dhoofinaya, iyagoo legal ah iyo iyagoo illegal aba way jirtaa. Marka waxaa weeyaan, annaka yaynanan dawiqino kolba mid iska warwareegayana naloo keeni. Xasuusta, Jabuuti ayaa la sitay, Jaamac Cilmi Cokiya la haysan jiray. Waa Jaamac Cilmi Cokiye, Jaamac Cilmi Cokiye, Jaamac Cilmi Cokiye, Jaamac Cilmi Cokiye. Jaamac Cilmi Cokiye muxuu ahaa? Nin keliya tu ahaa Jaamac Cilmi Cokiye. Jaamac Cilmi Cokiye nin keliya tu ahaa oo gabadho qabay. Okay, ha kala tagaan gabadha, on a tout le respect. Gabadha madaragtay way guursatay, Jaamaca khadku ka baxay, waan fahanay. Laakiin Jaamac maxaa loo eryanayay? Jaamac waxaa loo eryanayay because minister lama rabo kan. Meesha rag baa haysta, meeshan rag baa haysta. Raggan ma rabaan inuu qof kaloo duulaya uu soo baxo. Ils veulent pas un autre chouchou du président, amba chouchou yaroo kale ma rabaan. So maxay sameeyaan? Kaasay ceebeeyaan si khadka looga tuuro. Jaamac Cilmi Cokiye cajalad baa lagu soo saaray. Cajaladaha ayaa duuba? Oday Cali Cabdi la yidhahdaa duubay, iyo oday waxaa duubay baa lagu leeyahay Cali Cabdi la yidhahdi. Cali Cabdi suu duubi karaa? Ma wax lagu duubu haystaa? Pegasus ayaa saaray. Pegasus, Pegasus ayay siisay. Washington Post may soo qorin, annagu halkan maan soo dhigin. Pegasus dowladda maad aragtay Maraykanku ayay siiyeen, securityga dalka Jabuuti bay siiyeen. So what is Pegasus? Pegasus waa logiciel ee Yuhuuddu haystaan. Dowladda Jabuuti bay siisay se terroristiga ula dagaalanto. Waa ka codka lagu duubo, wax kaloo cod duubi karaya ma jiro. So Pegasus ayaa gacanta ku haya. Pegasus gacanta waxaa ku haya sirdoonka dalka. Kaasaa soo duubay Jaamac Cilmi Cokiye, because Jaamac Cilmi Cokiye dadkii magaalada haystay buu dhaafay. Hadday tolo minister duulayuu noqday, dhulkaa la dhigay de Jaamac Cilmi Cokiye. So awooddii ayay usoo noqotay kuwii weligood baa awoodda jeclaa. Awooddii ayay usoo noqotay kuwii weligood baa awoodda jeclaa. Cabdillaahi Cabdi baa soo baxay. Sheekadan mar dambe inaan ku warwareegna maaha, waxa inaa fahantaan. Cabdillaahi Cabdi baa soo baxay. Cabdillahi Cabdi iyagu u shaqaynayay. Maxaa loogu eryanay? Cabdillahi Cabdi waxaan ka baxay, Cabdillahi Cabdi waa sidan sameeyey, Cabdillahi Cabdi, Cabdillahi Cabdi, Cabdillahi Cabdi. No, parce que Cabdillaahi Cabdi meel kaloo galay. Islaantuu support weydiistay, raggan buu uu ka hoos baxay, wuxuu noqday xidig keligii socotuu noqday. Lama raba isagana, waa in khadka laga saaraa. Codkiisaa la keenay de. Jaamac Cilmi Cokiye cod baa lagu dilay, si kale looma dili karo. Odayga si looga dheereeyo waa laga dheereeyey. Cabdilaahi Cabdi odayga si looga dheereeyo cajaladihiisaa la keenay, waa laga dheereeyey. Cabdikariim Aadan Sheer baa himde, waa laga dheereeyey. Dee maantana waxaa naloo wada ku yaro Caraba, mid Caraba uu sameeyaa lagu leeyahay. Dee waxba odagaa jeclaaday, Ismaaciil Cumar Geellaa jeclaaday. So raggii kalaa xaajimoonaya markaa moogta, iyagaa xaajimoonaya oo ninkan bay markaa wareejinayaan moogta, isagay wareejinayaan ay rabaan inaan kaa ku waryaada. Qashinka iyo wasakhda iyo bacaha OVD-da xakuma, maire maaha waxa xakuma. Biyahan dhulka yaalla assainissement-ga xakuma. Muxuu maire-ku? Maire-ka shaqadiisa maaha waxaase.
Biyahan meesha ku daatay iyo qasabadan jabtay, assainissement-ga xakuma. Biyahan inay xidho ee hagaajiso. Qashinkan iyo bacdan iyo wasakhdan OVD-da ku shaqalo, Sharmaakaa ku shaqale. Xadhig meel go'an oo go'an EDD-da ku shaqale. Maire-kanaad annaga nagu dawakhiseen maaha ina meeshay sirtu ka qurusan tahay. Waa ragga maskiin baa miska la korole baan u malaynayaa. Horta anigu ragga baraha bulshada waxba kama sheegayo oo de malihi maire-ku isagu RPP maaha. Waa sax, maire-ku waa RPP, dana Ismaaciil buu u shaqaynayaa, isaguu wataa. Laakiin inaan wax fahanaa waa muhiim, inaan wax fahanaa waa muhiim. War maxaa looga hadli lahay Maxamed Jaamac wiilkan hoo idhahda hoo? Maxaa looga hadli lahay kani cirka duule sandaalada soo gashada? Maxaa looga hadli lahay? Anagna dawaqinaya mi yar carab oo budget yaroo malyuun jeerayn, milyaar jeerayn oo waxba hayn oo meesha iska wareegaya oo lo lo waryaada wari dhegaysta. War waxaan fahano ya akhi, ma garateen? Marka waxaa weeye, wasakh haddaad aragtidba, bac dariiq taalla, wasakh meel taalla, OVD baa ku shaqale, Sharmaaka ka mas-uula. C'est pas le maire de Djibouti waxaa ka mas-uula. Biyo meel yaalla haddaad aragtid, wasakh oo dhooqo oo biyo meel buuxa, assainissement-ga ka mas-uula, assainissement-ga ka mas-uula. Dee maire-kan xagu ka soo galay sheekada? Wataa fahmi Ilaahay baa anigu yahay. Maire-kani sheekadan xagguu annaga noogala yimid? Ninkan maire-kan warwareegaya xagguu ka soo galay sheekadan? Biyahan jabay ee qasabadan ee wasakhdan ee dikada taalla ayaa ka mas-uula. Ma maire baa ka mas-uula mise assainissement-ga iyo qolada ONEE-ka iyo waxa qoladan assainissement ka mas-uula? Dee kaasaa ka mas-uula. Dee kaa lagama hadlayo. Wasakhdan iyo qashinkan iyo waxan iyo dhulka yaalla ayaa ka mas-uula. Ma OVD baa ka mas-uula? OVD da dee wiilkan yar Maxay Ismaaciil Cumar adeerka u yahay ayaa ka mas-uula mise maire-ka ka mas-uula? OVD da ka mas-uula. Qashinka iyo dhulka iyo waxa la xaaqayo voirie-ga ka mas-uula. Dee kaa maxaa loola hadli lahay? Dee lalama hadlayo. Dee annagaana daalinin, annaga nama wareejinaysaan. Dee moogta ila meeraysada badan waa nacnaa, ma fahanteen? Marka waxaa weeye, war maire-kuna iyagu u shaqeeyaa, ka kalena iyagu u shaqeeyaa, nous on s'en fout. Laakiin waxaan ka yaabay marka iyagu kubadda isku iyagu iskubadda ay isku xumeynayaan, waayo ciyaartan iyaga isku xumeynaya. Annagu inaan dhex galno maaha, annagu inaan midka kale aan u lagadno maaha, because waxa weeyaan haddaan sheekooyinkaa dhex galno, kan baad kan u legdaysaa, kan kalaan kan kale u legdaynaa, mid kalaan mid kale u legdaynaa. War waxba uma legdayno. Waxaan oo dhan dadka ka mas-uula waa madaxda dalka xakuma weyn. Hayaanan ku warwareegin mid yar oo maaha. Marka waxaan fahano sheekadan Californiumka iminka soo baxdayna. Californium maxay waxay u soo baxday because Jaamac Cilmi Cokiyaa ku dhex jira. Magacabaad maqasheen ma? That's why bay muhiim u noqotay Californiumka inaan maanta laga hadlo. Toonka warqadihii baan haynaa, safaaradda Maraykanka ka hadlaysa, container dhan la keenay Jabuuti dhexdeeda oo heeree gaadheen safaaraddii u garaacayaan, albaabkii bay galayaan, kaleyn ma rabtaa inaad iibsatid? Uu Maraykanku yidhi hore nooca ma iibsano. Ee baxeena gendarme-kii Jabuuti security-gii loo sheegay, ee qaadeen security-gii alaabtii, xalkii ku kala tageen oona le document ha nagu soo weydiiyaan, aniga ay igu qabsadaan. Marka waxaan yidhi, in adeer, waa maxay sheekadan maantaad wadiin? Waxaan iyo kaa wata waa shaqadoodii, waa waxeegii, waa waxeegii. Markaasoo kalena weelka marasiiya. Ciyaal magaalo way hadleen beryo hore, waa waxeegii, waa waxeegii. Weelka marasi adigu lagaama rabo inaad dhex geshid, waa iyagaad u kala hiilinaysaa, iyakaad u kala legdaysaa, mid baad saacidaysaa ka kale. Waxaan danahaynaba maaha, macaarid annaga wax naga soo galaya waxan ma jiro, because intooduba waa wada RPP. Laakiin kaniya kaniya kani may wasakhda dhulka OVD baa ka mas-uula, biyaha dhulka yaalla ONEE iyo assainissement-ga ka mas-uula, muulka dhulka maxaa maire-ka u keenay? Muulka dhulka, muulka dee assainissement-ga hagaajinaya, maxaa maire-ka u keenay? OVD da wasakhdan iyo balaayadan buuxda dee waxaa ka mas-uula voirie-ga ka mas-uula. Maxaa maire-ka u keenay? Ha xaadho dee, rag baa lacag ku qaatay oo dad baa looga gooyaa. Waraya nala meeraysada naga da. Marka iminka ninka maire-kay wadwataan baan u malaynayaa inta dambe oo isagay ceebtiisa soo saarayaanoo iyaga annaga noo soo dira, weliba iyaga annaga noo soo dirayaan. Rag badan baa aniga iga yidhi sidaa: war maire-kan maad ka hadashid? War maire-kan magaalada Jabuuti waalay, war maire-kan carabka, war maire-kan. Wallaahi maire-kee baan idhi markaan keedey makan yara shaqada loo dhiibay makasaan ka hadlaa? Ha haye, maxaan ka hadlaa? Wasakda meesha taalla. Dee wasakda isagoo ka mas-uulba maaha, wasakda OVD baa ka mas-uule. Haddaanu wasakda ka hadlayo, tu vois ça? Wasakdan aad sheegaysiin voirie-ga ka mas-uule, maire-ka maaha. Marka idinku waxaad leedihiin ninkan carab ka hadlo, isagaa dee misko maskiin maskiin baala miska la koro. Annagu sheekada ma hayno dee.
Xaqeygana keenaynaa. Marka waan isoo wada salaamayaa. Sheekadan waxaa weeye waa shuqulkoogii, waa waxeegii, waa weelka maran siiya. Ma garateen? Kolba kii yaraayad waxaan u malaynaya imka ninkan Siciid Daauud la yidhahdo, c'est le petit chouchou du président baan u malaynayaa, madaxweynaha iska yara jecjecel. Marka kuwii kalea maseeray, way ka maseereen. Waxayogii bay bilbilaabeen, iyagaa ka xun. Meerka meerka ka hadla. War annaga hadal nama dhex waryaa, waan iskala soconnaa filimaantooda moogta, laakiin toos waxaan xaggan uga sheegaynaa wasakhda magaalada Jabuuti OVD-da ka mas-uula, voirie-ga biyaha meesha yaalla waxaa ka mas-uula ee dikadahan yaalla ee wax qaraqmay assainissement-ga ka mas-uula iyo ONEE-ka. Kooraan xadhig go-an oo meel ku boodboodaya EDD baa ka mas-uula. Marka sheekooyinkii Jabuuti oo dhan ay qasmay, waxaad naga leedihin annaga maire-ka ka mas-uula miya? Ma ciyaal yarar baad noo haysatay? Ya hor aan nagu daalilina sheekadan, waa beryo horaa fahanay annagu, waa ma garateen. Waan isoo wada salaamayaa walaalayaal, laakiin wax inaan fahano weeyaan. Maire-ku de isaguba ma wanaag buu sameeyaa? May, waa nin RPP isaguba iyagu u shaqaynaya, laakiin dee wax kastaba garteeday leedahay. Gari allay leedahay, gari allay leedahay. Waxaan kaloo nii sheegayay, raggani ciyaarta way yaqaanaan, raggani ciyaarta way yaqaanaan. Xabad kale aan welibana khashifi, xabad kale ayaan khashifi. Waxay sirdoonka Jabuuti uu sameeyo ayaan khashifi. Sawtaan niima sheegin safaaradda in laga iibinayo uraniumka? I have it, I have it. Tu kalaa jirta, waktiga waan soo qori doonaa. Bal waxay sameeyaan raggaasi iyo jamballaday dhigaan baan nii sheegayaa sirdoonka Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been nii sheegin, weligana been niima sheego. And I have a document. Rag badan oo iskula jirno siyaasaddana way akhristeen documentada, hoos baan ugu dhiibay, laakiin maadaama waxaa confidentiel yihiin ay dowladii iska lahayd, bara bulsho ma soo dhigay, laakiin waan ka hadli karaa. Maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid a, nin reer Jabuutiya oo magac la yidhaahdo Khadar, Khadar buu wataa, la soco, ayaa intuu warqad qoray ka idhi dowladihii dalka nala deganaa, nin reer Jabuutiya ayaa raba inuu qarxiyo église protestantka. Bal sheekadaa dhagaysta. Église protestantkii reer Jabuuti may qarxin karaan? Warqad baa la qoro, waxaa la yidhi bam baa lagu tuura, bam baa la dhigay, bam baa la dhigayaa église protestantka, waxaa la rabaa in la bom la tiro. Ayaa loo tuuray maxay safaaradihii oo dhan yaab église protestant. Inigu sheekada maad maqal, laakiin dowladdu way og tahay, sirdoonku og yahay, safaaradaha Faransiiska iyo Maraykankuna way ogsoon yihiin. Warqadii baa lasoo dhacday. Ninkii Khadar baa la yidhahdaa, magac kale muu sheegin. Masaas baa la yidhi ha. Meeshii baa la tegay, ninkii prêtre-kii iyo sheekhii baa loo tegay, qoladii protestantka waa la eegay, waxaa ma jiro. Ninkii Khadar, magaca Khadar keliya ta wata, waa inconnu, ayaa lala hadlo, laga yidhi telefoon bu markaa kusoo hadlaya isagu, warqadna uu soo telefoonna kula. Markaa laga yidhi kaalay adigu inaan kula kulanno, ku aragnaan rabnaa si aad noogu micnaysid halka waxan ay ka soo baxday. May, nin baa ii dhiba, nin baa ii dhiba. War adu kaalay baa laga yidhi. Ninkii muu iman. Kadib dee nimankii baa ka faalloona, waxay kuleeyihin waa sketch iyo qisad annakana lagu waalo si securityga dalka halis buu ku jiraa loo idhaahdo, oo annaku lacaga badan uu u bixiyo Maraykanku ayay ka ahaydoo waxaan wuxuu ahaaba wax sketch ah, way noo jelayeen buu kuleeyahy. War caddaankii baa fahmay nimankan inay wax jalaan. Markaan dabagalnay buu kuleeyahayna, waxaan soo weynay inay waxaan sal iyo raad toona aan lahayn. Waxaan soo raadin ogaanay inay reer Jabuuti bam dhigi kareen amba ku tuuri kareen église protestant iyo wax la yidhaha. Waxaan oo dhanna fake buu ahaa, wax la sameeyena uu ahaa. Ka waran markaa reer Jabuuti? Ma ragga sidaa idhi iyo sirdoonkan église protestant reer Jabuuti bam dhigayaan iyo filimaanta ula tagaya dadka gaalada ee lacaga kaga cunaya, sheeko nagu soconaysa ma taa? Ka kaale kartekaad bay nin Oromaa inta usoo dhiibeen aqal bam tuur ku dhex tuur yidhaahdeen, oo la iska ogyahay waxa. Oo maxaa loogu tuuraya kartekaad bam dhan Oroma tuuray kuleeyihin? Oo muxuu noogu tuurayaa bamka Oromada? Waa shaquloodkoogii, waa riwaayadahoogii. Ma ii fahamteen? Marka in adeere waxa weeye wax badan fahma, wax markuu soo galona iska shaandheeya. Californium sheekadeeday noqotay. Jaamac Cilmi Cokiye ma ka maqasheen? Muhiimadda laga lahaa ee sheekada loo soo tuurayna waa intaaba, waaba intaaba, waaba intaaba. Marka wax badan iska shaandheeya. Waanan isoo salaamayaa. Wararkii raggiibaa batay, qasab bayna nagu tahay, waayo waxa weeyaan dadkeena macaaridku rag baa kula soo hadlaya, wax kuu soo tuuraaya, iyaga dhanna waa loo soo tuuro, ma garanayaan, daacad bay ka tahay oo lo waxaan buusa, laakiin wax soo tuuraya ma garanayaan. Laakiin waxa weeye inaan sometimes caqliga shaandhayno wey, oon caqliga dejinno wey.
Oon odhanno war wasakhdan ayaa ka mas-uula, ayay reer Jabuuti lacag ku siiyaan. Wasakhdan lacagta laga goynayo taxiga ayaa loo shubaa, waxaa loo shubaa OVD-da. Dee OVD-da ay tahay waxan inuu xaadhe. Maxaa meerka aniga ii keenay ninkii OVD-da? Maxaan uga hadli lahay? Hadde waa nala waalaya. Biyaa meeshii buuxa, doqoji baa meeshii yaalla. Dee aawe qoladii assainissement? Aawe assainissement? Waxaan ku shaqa lahaa may fahanteen, walaalaya? Meerka waxaa lagu leeyahay kooraan baa meel qarqarxaya, bum bum. Dee aawe qoladii kooraanka? Marka in adeero waxaan yidhi waa sheekadoodii, waa waxoogii, waa ila wareeg, waa sidaa. Waxa weeye waa idinkii iska ogaa. Cabdillaahi Cabdi baa duulayay, naga qabtaa Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi. Cajalad baa kusoo baxdayba, bum, Cabdillaahi Cabdi waa laga qaaday. Lama rabo odaygan iyo islaantan inuu qof kale ka yaro dhawaado amba inay shuushuuyo yeeshaan. Rag baa jira iyagu iskalaba dadkan oo rabinin odaygan loo garab dhawaado, iyagu kaga tuura oo cajalada kusoo saara. Waa inaan wax fahanno, waa inaan wax fahanno. Jaamac Cilmi Cokiye wixii meesha ka tuuray cajalad bay ahayd. Cajalada ayaa duuba? Cali Cabdi baa duubay. Cali Cabdi ayaa siiyey. Cali Cabdi isagaa laga duubay, waa isaga codkiisa la haystaabe. Cali Cabdi codadkiisaa la haystaabe. Sawkii lacag ku bixiyey nin Hindiya 600,000 oo faranka Jabuutiya si loo baaro telefoonkiisa inuu Pegasus soo galay. Sawkii anagu nii soo dhignay in premier ministerka maxay ahayd inay uu victim yahay ee nimankii Pegasus Maraykankii ee soo baaray waxaa la dhegaysanaya. Sawkii la keenay Cabdilqaadir Kamil in telefoonkiisa la dhegaysanaya uu Pegasus ee nimankii madaragtay WhatsAppku ay keeneen. Soo inagii soo dhignay. Ayaa wax dhegaysta marka waa la iska yaqaana, waa sirdoonka. Jaamac Cilmi Cokiye cajaladihiisa ninkii keenay sirdoonka ahayd si Jaamac meesha looga saaro, parce que uu duulayay Jaamac, magaaladu Jaamac bay daba cararaysay, powerkii oo dhan Jaamac baa saarnaa. Waa Jaamac in meesha laga saaraa weeyaan, because il était tout près de la présidence. Laanta iyo odayga ninka ugu dhawaa buu ahaa. Dadkii kale meelay maraan bay waayeen. Waa laga saaraya khadka, lama rabo. Cabdillahi Cabdi waa soo baxay. Cabdillahi Cabdi waa xag dare xag kaa duulay. Waa islaanta walaashay, walaashay, walaashay. Ey wardee kana wuu dhawaade, wuxuu rabuu sameynaya Cabdillahi Cabdi. Lama rabo. Cajalad baa isagana kusoo baxday. Waa cajaladaa un, eeg la socda, waa cajaladii un. Isna cajalad baa kusoo baxday, meeshii baa laga qaaday. Cabdikariim Aadan Sharba bijeega loo dhiibo, sawiruu galo, isagoo Canfar la jooga, isagoo maxay la jooga, dad jecel alla Jabuuti lama raba taana lama. Haddaba waxaan wax rabin waa inaad fahantaan. Jeelka isagana la geeyey, ifaham. Marka waxaa weeye wax ka badan niima micnaynayno, aqligiina fahma. Oo iminka waxaa noo bilaami doona Saadiq John. Iminka Saadiq John baa noo bilaami doonaa. Iminka Saadiq John ma joogo maha Jabuuti, laakiin Saadiq John bay iminka wareejin doonaan. Markuu toos usoo galo Saadiq John meeshii qabsado, Saadiq John sidan buu sameeyey, Saadiq John sidan buu sameeyey, ilaa Saadiq Johnna cajalad laga keeno, laga tuuro. Marka war anagu waryaa anagu waxa weeye ma garat ku mashquulna ma nihin, dadkaana mashquul annaga kuma lihin. Wanagu dal baa naga maqan oo siyaasad baan mashquul ku nahee. Ila meereysadan maad aragtay, waragga wata waa la garanayaaye. War reer Jabuuti, waxaan iliga rabaa waa waxeegiya weelka maran idinku siiya. Idinku waxaan iliga rabaa weelka maran siiya. Ha, waa shaqadoodii, waa iyagaa isla ciyaaraya, jambalkan iyagaa isku dhigdhigaya, iyagaa isrogrogaya. Marka annagu sheedaasaan ka daawanaynaa. Waxaa weeye isbeddel baan rabnaa annagu, cadaaladeed gebigiinoo dhan, siyaasad isbeddeshaan rabnaa. Maire-ka walaa muurka walaa ministerka, nous on s'en fout. Chef baa dalkan jira. Haddii wax xumaada dee ha eriyo. Muxuu haystaa? Ha eriyo. Waa ila meereyso. Marka reer Jabuutow, ka foojignaada, ka fikira. Meesha mas-uulka waa la yaqaanaa, mas-uulka dalka u dhaartay waa la yaqaanaa. Marka ciyaartii raggii oo dhan gabood bay ku wada jiraan. Iminka waa laga wada tuuray meeshii. Iminka Saadiq John baa soo galay, moogtahay. Iminka dhawaan waxaa noo bilaami doona filimaanta musalsal oo Saadiq John leeyahay. Sanad kadib yaro sugo, Saadiq John halka ka baxay. Saadiq John dee cidduu dhibaya waa la garanaya. Ani mar Saadiq John ani waxaygi mar horaa la qaatee. Saadiq John anigi ma dhibaye, laakiin Saadiq John raggu dhibi doono waa la garanaya ee wareejin doona, moogta. Isagana cajilada kusoo saara haddaad rabtiin. Marka waxaan leeyahay, war gabadha yar u daaya kay jeceshahay iska guursatee, maskiinta yaraad cajaladaha kusoo saaraysiin. Khayr baan nii rajeynaya, waan isoo wada salaamayaa. Waxa weeye iminka waxay wadataa ninkan baan u malaynaya, isagana isaga u taallaa. War annagu waxaan isku kii naqaanaa RBB wax la yidhaha ayaa naqaanaa, UMP RBB. Ismaaciil Cumar baana kow ka ah. Fini. Haddaad idinku kubadda isla ciyaaraysiin oo idinku jamballe isku dhigdhigaysiin, oo nous on a rien à foutre waxaas. Ya.
Californiumkana, sheekada californiumkuna wuxuu u yimiday wax kala maaha. Uranium weligeed baa la dhoofin jiray, dahab weligeed baa la soo marin jiray, fool maroodi weligeed baa la keeni jiray, wax kaste oo wax kasta Jabuuti weligeed baa la keeni jiray. Nimankan ka baayac mushtari jireen. Iminka on maayo, ilaa iyo waagii Idris Cumar Geelle ayaa Jabuuti soo mari jirta. Rag badan oo Ciisa oo aanu garanayo, odayaal adeero igu toosan baa jiro, dowladda ku jiro, ka shaqaysan jiray. Waxan reere kasta waa caadi weeyaan in Jabuuti ma lahayn, waxan dibadaha baa laga keenayay. Dee ninkii iskaga helay Ciise uu iska dhoofsan jiray un, ninkii kale Isaaqe Somaliland wax ka soo qaada uu iska dhoofsan jiray un. Wax muhiima ma ahayn, dowladduna maba kala jeclayn ba waxan, oo wax la iska yaqaanaba waxan, oo iska ninkii soo helo uu iska iibsadaa. Ciisaha isa keeni jira, way iibsan jireen. Isaaq baa isa keensan jira, way iibsan jireen. Marka wax muhiima ma ahayn. Matière maxaa waxaan pierre précieusekani waa la iska yaqaanaa, weligeedna way iman jirtay. Laakiin maanta waxaa loo keenay because californium sheekadan waxay u soo baxday because Jaamac Cilmi Cukiya ku dhex jira. Waxaa la rabaa in la maqashiiyo sheekadan.